Wallaahi qof walba waa aada u muhiim, shay aada u muhiimsan waa qof walba nidaamkii loo fadhiisan lahaa, kursiga loogu fadhiisan lahaa inuu barto. Soomaalidana badi hataa dadka xafiisaha joogaan kursiga afka hore ugu fadhiisanaa, laf dhabarkaan saa u dhignaa, waa qalad waxaas. Kursiga waxaa la rabaa in gadaal lagu fadhiisto.
Si Buuxa ugu fadhiisid.
Gadaal lagu fadhiisto, caadi loo fadhiista, dhabarkaada markuu toosan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, waxaan weli ku sugannahay Healthgate Hospital, Dr Isaaqaan la sugannahay. Maadaama uu ku takhasusay dhanka lafaha, maanta waxaan jecelnahay su-aal yaroo basiida ah oo bulshada Soomaaliyeed ay wada qabaan inaan kaga faa'iideysano, insha Allahu tacaala, oo aniga iyo adiga aan kamid nahay. Doctore, bulshada Soomaaliya intooda badan dhabarka xanuuna, ha yaraadaan ha weynaadaan, dhabarka saa-id ayuu u xanuunaa. Qaarkood ilmahooda ayay dhahaan "Igu is istaago, dhabarka iga istaaga" dhahaan. Marka qaarkood inay saan ani hadda aan ugu jiifo kursiga inay uga jiiftaan ay jecel yihiin. Haddii si caadi u fariistaan ama ka yacni lugaha isdhaafsadaan, dhabarka ay soo saboodaysa ku haysan, dhabarka uu sii xanuunayaa. Marka qaarkood waxaa jira bulshada Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed si guudba cirbad baa halkaas kaga dhacda oo markay foolanayaan lagu duro oo kabaabiyasada ay dhahaan, oo aad bay ugu xanuuntaa oo foorarkaa dhibo oo wax badanaa dhiba. Marka bal soo dhawow, qofkoo da ah iyo qofkoo dhalinyaro ah, dhabar xanuunka Soomaalida. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wacalaykum salaam, safiir Islaam. Horta aad baan u dhawahay. Dhabar xanuunka waxyaalo fara badan ayaa keenaa. So dhabar xanuunka markaad fiirisato, horta dhabarka suu u yeela, dhabarka maqaarka hoostiisa waxaa ku jiraan seedaha ku jiraan, muscles af Soomaali, af Ingiriis ay ku dhahaan seedaha. Marka waxaa kasii hooseeya laf dhabartiyaa kasii hooseysa. Laf dhabarti marka waxaa kasii dambeeya marka duudkii, spinal cordkii baa kasii dambeeya. Horta saas waa in sawirkaas loo lahaada. Soo dhabar xanuun walbo macnaheeda ma aho jiro inay tahay. Dhabar xanuun waxaa jirta oo keena nidaam xumada oo Soomaalida ay u fadhiistaan. Sidii weli gabdhaheena Northeastern badi jiraan, waxaa waaye subaxda canjeero waxay ku duwayaan gembirka gaaban, wax dhabarka ay ku taagsanaa malaha, back support malaha, seesaan ay u dugan yihiin muddo one hour camal. Markay soo kacaan marka seedihii xanuunaa marka waa muscle spasm bay dhahaan. Marka taasaa ugu khafiifsan dhabar xanuun. Taasna waxaa daawadeeda ay tahda waxaa waa jimacsi iyo daawooyin oo seedahaas relax gareynayana la siiyaa. Dhabar xanuun waxaa kaloo keenaa dhabarka markaa fiirisid, markaa hadda aan ka gudubna qaybta seedaha, laf dhabarta waxaa u maleeyaa jirka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay 32 laf oo laf dhabar uu ka kooban yahay. Laf walba dhexdooda Ha, 32 laf dhabar, laf dhabar, laf dhabarta yani laf dhabarta waxay ka koobanta 32 ay ka Kooban tahay.
32 lafood. ay ka kooban lafood.
So laf walba iyo lafta kale waxaa u dhexeysa carjaw baa u dhexeysa, Ingiriiska disc bay dhahaan. So badi marka ruuxa markuu waxaa arkay asagoo wax culeys qaada camal, dhabarka wax boodaa maqli. Soo dhabarka wax boodaa maqlis waxaa waaya diskiyaa gadaal u durqay, carjawdiyaa gadaal u durqday. Carjawda markay gadaal u durqday, marka haddaa waxaan dhahay marka lafta dhabarka waxaa ka dambeysaa duudki. Duudki marka wuxuu bixiyaa naarfa. Soomaali waxay dhahaan xididay dhahaan badi naarfa. Naarfahaas marka carjawdii naarfihii ayay riixi. Marka qaarkood oo iska fudud way jirtaa oo daawo oo naarfo markii la siiya oo physiotherapy la siiya oo iska bogsanayaan. Qaarkoodna carjawdii ilaan aad bay naarfihii ay u cijinaysaa, soo xanuunka marka uu kasii dari, uu kasii dari. Kuwaas marka qaliina loo suubiyaa, qaliin oo waxaa la dhahaa decompression wax la dhahaa loo suubiyaa. Waxaa loo tegi lafdhabartiyaa loo tegi. Markii loo tegay qeybtaasaa la tegi, meesha carjawdii nafta oo riixaysa naarfihii mise xididihii riixaysa ayaa laga bixini. So marka lafta dhabarka marka instability waxa oo stability u yara lahaani, soo biraa lagu yara qabani marka dhabarka.
Soo qalliinkaas ayagana waan suubinaa oo lafta dhabarka waan suubinaa, oo dadka saa muddada dheer oo daawooyin isticmaaleen oo jimacsi aadeen oo physiotherapy aadeen oona weli oo kii kale tan oo marka oo inay carjawda gadaal u duqdo oo neerfaha ciijinays, waxaa lagu ogaan karaa dhabar xanuunkaas wuxuu wataa kabubiyo. Lugtiyaa qofta kabubiyooni. Hal lug mise laba lug ay badi iska ay noqotaa, hal lug ay u badan.
Neerfana maaha.
Neerfaha, laakiin neerfaha waxaa waaye neerfaha waa la ciijinaya. Carjawdii gadaal usoo duruqday, duudkii la neerfuu bixinaya, neerfihii ay ciijinaysaa marka. Soo neerfihii marka ruuxii marka waa dhabarka xanuuni, markii dambe lugta dhan bay noqonay inay la xanuunta, ayna uuna ka dareema kabubi uu ka dareema. Waxaan dhahnaa radiculopathy. Waxa xanuunkaas keenaya waa saas. Soo marka kuwaas qalliin ayay u baahan yihiin. Qalliin ka bacdi markaas physiotherapy waxaas baa loo suubiyaa. Waxyaalo kale oo dhabar xanuun keena waxaa ka mid ah infectionka. Waxaa jirtaa qeybta TB-shada ee dhahaan Soomaalida. TB-shada sanbabaha keliya ma gasho, sanbabahay u badan tahay, laakiin waxaa jirta maxaa la dhahayay 15% ayaa laf dhabarta gashaa. Ayada naftirkeeda xanuunkaas ayay keentaa, dhabar xanuun ay keentaa. Soo dhabar xanuun walba marka in la fududeysto ma aho, waxaa fiican in dhakhtarka loo imaado. Calaamooyinka lagu garta inuu infection uu yahay waxay dhahaan waa red flags. Red flags waxaa laga wadaa waxaan infection miya mise waxaa waaye mara qaarkood canceraa jirta oo dhabarka gala. Kansarka hadda sida ragga qanjirka waxaa jirta oo kaadida celiya, prostate ay dhahaan. Dadka qabaan badi kansarkaas wuxuu kusoo faafaa laf dhabarta kusoo faafaa. Dumarkana naaska kansarka gala wuxuu ku faafaa dhabarka. Kansarka sanbabaha gala ayaga naftirkooda qayb kamid waxaa jirta dhabarka ku faafaan. Kansarka gala kiliyaha gala ayaga naftirkooda qayb kamid waxaa jirta oo ku faafaan kii kale.
Dhabarka.
Soo marka waxaa fiican ruuxa markuu dhabar xanuun isku arka inuu fududeysto, u sahlada ma aho. Waxaa fiican inuu dhaqtar soo gaaro oo baaritaan loo suubiyo. Baaritaankaasaa marka noo kala sheegi ruuxan waxaan ma infection ah sidii TB-da hadda aan sheegan oo dhabarka gasha, waxaan ma kansarkii oo meel kasoo faafay oo meeshaas gala miya, mise waxaan waa waxaa waaye carjawdii oo gadaal usoo dardo oo neerfihii riixaysa, mise waxaan waxaa waaye fadhi xumi oo seedihii adkaadeen oo jimacsi yar iskaga baahan iyo daawooyin iskaga baahan.
Waayo marka supportka dhabarka in qofka uu soo u fariisto kursi saan oo kaleeto aan ku dangigsano, maqasab baa qof kasta mase qofku dhabarka xanuunaa keliya waay?
Wallaahi qof walba waa aada u muhiim, shay aada u muhiimsan waa qof walba nidaamkii loo fadhiisan lahaa, kursiga loogu fadhiisan lahaa inuu barto. Soomaalidana badi hataa dadka xafiisaha joogaan kursiga afka hore aan ugu fadhiisanaa, laf dhabarkaan saa u dhignaa, waa qalad waxaas. Kursiga waxaa la rabaa in gadaal lagu fadhiisto.
Si buuxa ugu fadhiisad.
Gadaal lagu fadhiista, caadi loo fadhiista, dhabarkaada markuu toosan yahay waa postureda Ilaahay kuu abuura marka aasaa yeeli.
Waan gartay.
Marka saas hadda saa socna u fadhiistaan camal u fadhiistaan, dhabar xanuunkii waa qaadi. Marka mar walba seedihii yaa ku xanuunaan dhabarka.
Marka inaad markasta oo dhabarku iyo ishelaan meesha ku dangisanayso waa laazim.
Dhabarka inay ishelaan meesha ku dangisanayso waa laazim. Kursiga gadaalna ugu fadhiisatid, kursiga ku fadhiisan kursi dhabar leh ha noqdo. Bilcaanta canjeerada karinayaan kursigan caadi ay ku fadhiisanayaan oo muddo dheer ay karinayaan oo saan u fooraraan ha iska dhaafaan. Waa kaas.
Waa mahadsantahay doctor, Allah ku barakeeyo. Talo aada siinaysid dadka dhabarka xanuuno oo aad is leedahay odayaasha siiba oo kuraasta ku tukada oo iyo maamooyinka, talo aad siinaysa ma jirta ayakana?
Wallaahi horta talo walba waxay ku muhiimsan tahay inay ruuxi dhakhtarka uu soo booqdo oo jiradaada la ogaado maxaa waa jiro noocee waaye, maxaa markaa ka bacdi maa lagu daaweyn karaa.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay Doctor Isaaq oo aan kusoo booqanay xaruntiisa Healthgate Hospital. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qeybtii lafaha dhabarka. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.